Eges booshariilo hore, biyodhaamiyihii ugu caansanaa 150-ka, kuna waraabin jiray dameerkii shaarwa cadda ahaa ee shurufka weynaa. Qofka aanu idiin sheegaynaa waa Mustafa Kante, hore loo odhan jiray Huruuse, iminkase la baxay oo aanay cidi u bixin Kante. Waa mid ka mid ah reer Xaamudkii ku dhashay degmada. Waa mid ka mid ah waa reer Sahalkii ku dhashay tuulada Qoyta, magaaladana loo keenay dhaawac ka soo gaadhay naaska bidix dushiisa, kadib markii inan ay walaalahaayeen iyagoo fara ka ciyaaraya uu qori musbaarle kaga dhuftay. Waxaana xaalad caafimaad loo keenay cusbitaalka magaalada Burco. Inta u badan waan ka qaataa dadka fasaxa oo waan weydiistaa, laakiin hal nin baanan weydiisan. Waa ninka Maxamed Maamo la dhaho oo aan markii dambena weydiistay cafis. Waan ku yidhi, in adeer, waxaa soo gelaysa Rabadaan, iska kii cafi. Kii heesaha baroordiiqaa ka qaadi jiray fagaarayaasha lamaanaha isjecel ku casheeyaan, fanaankii kirow joogga ahaa ee aan laga wici jirin munaasabadaha waaweyn, taa beddelkeeda maaweelin jiray dumarka istareesku hayo iyo afartanbaxyada. Hore wuu igu dhacay oo 2017-kii buu igu dhacay. Inan aanu muddo wada soconnay 4 sano ayaanu 2017-kii aan la tegey. Iska ciyaal baanu hayn, gabadhii waa laga soo reebay Ilaahay damkii. Waa mu'adin hore, kii ugu codka macaanaa beeshiisa markuu khayrka ka shaqayn jiray, iminkii haatana u kala goosha guryaha fanka. Qofka aanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Cabdiqani hebel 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 Qawle, hore loo odhan jiray Cabdifool, iminkase la baxay oo aanay cidi u bixin Xaangeeye.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa waxaa barbarkayga fadhiya nin bulshadaba kaga qaylisiiyey, nin weyn oo culus oo aan doonayno caawa inaan halkan sheekooyinkiisa ku lafagurno. Xamaro.
Saaxiib.
Soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay Dheeray.
Waay.
Waana ku dhowahay channelkaaga.
Aad iyo aad baan aniguna kuu soo dhaweynayaa saaxib. Ma markii ugu horreysay eed sidan oo kale lagu waraystaa?
Haa, waa markii ugu horreysay barnaamij noocan qabto.
Waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waayahay Xamaro.
Haa.
Dee anugu Xamaraan ku aqaanaa.
Waan gar.
Xamaro ayaan anugu ku aqaanaa.
Waan Waan gar.
Bulshaduna kuu taqaanaa. Bal waxaad naga yara dabageysaa, waa kuma Xamaro?
Waay.
Noo ballaaray, halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray?
Magacayga oo saddexan horta waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muuse.
Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muuse.
Axmed Xaaji Muuse.
Hayaa.
Xamaro Xaaji Muusena waan la baxay.
Way.
Laakiin anigu lama bixina, waa lay bixiyey.
Waa lagu bixi.
Waa lay bixiyey.
Way.
Haddaan mase taariikh nololeedkayga ka warramo, waxaan ku dhashay Balambaal meel la dhaho oo reerkaygu degaan.
Balambaal.
Ha, waa sidan dadka anigu aan marka aan wax ka sheegayo aan usoo tabiyo.
Eed ku tirahda Balambaal buu ka yimi.
Wuxuu ka yimi meel heblaayuu ka yimi.
Isagoo xundhuri ku dhacday.
Isagoo xundhuri ku dhacday.
Way.
Anigu waxaan ka yimi oo aan ku dhashay meel Balambaal la dhaho.
Balambaal halkay degmaday ka tirsantay?
Waxay ka tiirsan tahay degmada Nasiye.
Nasiye.
Waa hawdka sare ee gobolka Togdheer.
Way.
Anigu waxaan ahay reer Burco, asalkii Burco, laakiin waa dadku waxay is odhanayaan uun kolleyba hadduu ummadiiba reermi ku sheegay, isna waa reermi.
Waay.
Waxaan dugsigeygii hoose iyo kii sareba ka baxay. Waa dugsigeygii hoose waxaan ka baxay Cabdullaahi binu Cabaas, waa kaygii, waa dugsigeygii sarena waxaan ka baxay Cabdalla Nuuri.
Waay.
Waxbarashadaydii hoose iyo sare halkaasaan kusoo qaatay. Wixii dambena waxaan u qalab qaatay inaan shaqo tago.
Inaad shaqo tagto.
Ha.
Ee jaamacad iyo?
May, waa jaamacad waxaan tegey Boorama, waan ka soo noqday laakiin.
Waay. Maad dhamaysan iyada?
Iyada ma dhamaysan.
Waayahay, si wanaagsan oo qurux badan baan ku baran.
Waan karta.
Anuu Cabdiraxmaan baa saacadda laga bilaabo ku aqaanaaba.
Gobanimo.
Yaa mise Xamaraynu sii jiijidnaa?
Xamaraynu may maalmo wadaynaa intaan babaxayo.
Maalmaynu wadnaa. Waaya Xamaro, magacan Xamaro siduu ku yimid?
Magacan Xamaro wuxuu ku yimi, horta reer Xamar mehi.
Waay.
Magacan Xamaro waa xamarta raashinka lagu daro.
Waay, xamarteenna caadiga ahayd.
Xamarteena caadiga ee raashinka lagu daro.
Waayahay.
Waxaana ii bixiyey macallin ii dhigi jiray waa dugsigii qur-aanka.
Haa, malcaamadii.
Malcaamadii.
Waay.
Wuxuuna iigu bixiyey lacagta nus saacaha la iisoo siiyan waxaan siisan jiray waa 500 oo xamara.
Waa tii dee malcaamadda lagu hor iibin jiray shumburada, Macmacaanka, haa, xamarta.
Waa tii horteeda lagu iibin jiray, islaamuhu ku hor iibin jiray. Waxaan soo iibsan jiray xamar. Markaan soo iibsado waan yaro lex jeclo badnaayo, waxaan soo odhan jiray yaanay dadku kaa qaaday.
Iyaduna kaa dhammaanay.
Iyaduna kaa dhammaan. Waa buugga aan wax ku dhiganaya higaadan halkeeda dhexe kala barhka ayuunbaan sidaa mase ugu tixi jiray. Waa markaan ku taxo waxaan iska dhigi jiray mid wax akhrinaya si aanay cidi ii fahmin inaan wax cunayo Xamar.
Xamartii baanad halkaa ka shaqaysaa.
Xamartiina halkanaan ka jaqaya. Maalinkii dambe markan waday ayuunbuu arkay mase macallinkii oo higaadii gu adkaatay. Wuxuu yihi, ninkaagani waa buugga afkana kama qaadid, waxna ma baratide, balkeen buuggan maxaad ku qortaa?
Waa nin weynoo jaqaya Xamar.
Waa nin weynoo jaqaya Xamar buu meesha. Waa buuggii unbuu rogay, tuu rogaaba waa casaan, tuu rogaaba. Markii buu ihi, kani waa Xamar. Halkaasuu magaca Xamar iga raacay.
Magaca Xamaro waqtigii malcaamadda ee kugu dhigay.
Haa. Waqtigii Waqtigaa waxaan 6 jir baan ahaa.
Waqtigaa imise jir badahay? Kule aad baad u yarayde. 6 jir baad magacan uu kugu fulay magacan?
Uu igu fuulay.
Hayaa, magacani meel yar kama iman. Meel weyn buu ka yimi.
Haa.
Waayahay, Xamaro.
Xamaro Xaaji Muuse.
Goormaad social mediaha timid?
Wa social mediaha waxaan imi maalinkii doorashadu dhammaatay. Ayaan bilaabay inaan mansa may eeg horta mase social mediaha waxaan bilaabay.
Waa maalmihii dhowey.
Markii hore aan mase Facebooker baan ahaa. Oo waxaan ahaa mansa dadka boostiyada dadka ku dacaayadeeyaan ahaa.
Oo halkaasaa dacaayadda ka wad.
Aan qofka halkaa mansa ka jafi jiray, haa.
Before TikTok.
Waxaan bilaabay inaan mansa karbaashkan aan bilaabay afka caadiga mansa lagu odhanayo, la odhanayo kii iyo kan iyo hebel iyo hebel oo halkaa ka yimi oo ka yimi. Waxaan bilaabay maalinkay doorashadu dhammaatay ayaa Facebookii bilaa xaaba noqday. Waxaan is idhi, niyow, bal wax cusub keen meesha.
La imow.
Haa. Walla imow. Anigoo hawshii ku jira ayaa waxaan ku bilaabay nin aanu saaxiibanahay oon iminkana halkan ka xusayo oo la dhaho waa Suldaan Jenyo.
Jenyo.
Haa. Waa nin mansa reer Burco afartii hore ah. Waa ninkaasaa maalin wuxuu isoo dhigay mase Facebooka waa sawir xun aan necebahay inuu keeno, aan had iyo jeer aan mase dadka ku cinkiro iminka aan isdhaho talow yaa kaa reebo, ayuu keenay Facebook.
Sawir buu kaa soo qarxiyey.
Ayuu iga soo qarxiyey. Kabacdi waxaan is warniyo ninkan haddii aad intii oo kale aad qorto dee macna samayn mayse, bal maanta luuqdii bedelo wixii intaad maanta fideogiisii soo qaadato, bal waxaad iskaba dhigtaaba idaacad caadi. Waxaana kasoo minguuriyey idaacadda oo aan mansa muusigeeda kasoo qaatay ninka la dhaho mansa Kashka. Waxaan kaloo kasoo Ha, Cabdillahi Kashka.
Cabdillahi Kashka.
Waxaan markaa dabagalay inaan mansa qof kasta taariikhdiisa iyo halkuu ka yimi iyo wuxuu ka shaqayn jiray inaan u ambabaxo, aan ummadii hor keeno qofkani wuxuu ahaan jiray markii hore.
Iyadoo faniya.
Iyadoo fani ah oo welibana bilaa turxaana. Kabacdi waa sidii baan ku keenay. Intii hore mase Facebookan ku wareegayey. Maalin baa nini igu yidhi, war in adeer Abwaan Qurux baa la dhahaa, wuxuu igu yidhi, war niyow madinoo furtid uba page kale oo uba TikTok. Maalinkii baan go'aansaday inaan furo TikTok. Ilaahayna waa ila garab qabtay. Dee sidii baan ku waday, inkastoo waa magacu iga yara xumaadayo ay dhahaan waa kii dadka caayi jiray.
Oo sida iyagu u arkayaan.
Waa say igu arkayaan.
Aad iyo aad, laakiin sidaa maaha.
Sidaa maaha.
Aad iyo aad. Xamaro, muddo 2 bilood ka hor ah ayaad kusoo biirtay TikTok.
Ayaan kusoo biiray TikTok.
Waayahay, dad fara badanna waad soo jaftay.
Ummad badan waan soo jafay.
Boodhkaad ka kicisay.
Waan ka kiciyey.
Waayahay, rag fara badan oo aad ka hadlayso, yacni aad soo yaro dacayadeysay ood la soo kaftantay, ayaa isa soo saara kaftankaagii aad kula soo kaftantay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, dadkan miyaad is wada taqaanaan inta ugu badan aad dacaayadeyso eed la soo kaftanto?
Niyow inaadeer, horta waa saxe. Inta badan horta waanu isgaranaynaa.
Inta ugu badan?
Haa.
Waad istaqaanaan?
Waanu isnaqaanaa. Waxaa kaloo jirta mase xujaa jirta oo waa markaad qof gasho ayaa wuxuu kugu xujeynayaa hebelna ha iga reebi.
Hebelna.
Hebelna.
Marka iyagaa dee.
Iyagaa isxujeynaya oo wixii mansa dee dhexdoodii ay de ka socotaa. Waxaan maalin baan soo galay ninka la dhaho Cabdiqani Xaangeeye.
Xangeye.
Xaangeeye.
Waay, fanaankii.
Waa fanaankii. Wuxuu igu yidhi, waad i gashay waanan ku daayey, laakiin ha iga reebin Cali Saki, buu igu yidhi.
Ee dadka iga
Waaye baan ku mase Cali Saki kaa reebi maayo. Waa Cali Saki baan ku dabadaray anigoo aanan idabna ka qaadan, laakiin aan islahaa waa nin dee aan ogahay inuu mansa dee kaftan kana uu yaqaano, isku xaafadna aanu ahaan jirnay, aan ogaa inaanay waxba igaga imanay.
Waad istaqaaneen horena isku
Aan isnaqaanay hore isku naqaanay ilaa berigii hore aan mase isku xaafad ahay. Waan galay mase Cali Saki.
Habeenkii haddana ku xigay waxay soo garaacay mase Xaangeeye. Wuxuu igu yidhi yaa ku xigay? Waxaan ku yidhi Cabdijibaar Gacali. Cabdijibaar Gacaliyana way wada fadhiyaan, speakerkaa dalacnaa. Waa Cabdijibaar baa yidhi iigu dhiiba bal waaye telefoonka ninka. Cabdijibaar wuxuu igu yidhi war in adeer ninkaagan garhka weyn lamad khuruuj ku raacdid garhkano mad iska daysid mase dacaayadda dadka. Waxaan ku yidhi maalinkan adiga ku galaan daynayaa, i fasaxun waaye saax, idan baan kaa doonaya. Waan ku fasaxay buu guri, aad hay caayo.
Sax. War waan kula kaftamaya, kuma caayayo
Waan kula kaftamayaa, aniguna ku caayi maayo baan ku yidhi. I fasaxun waayo mansa sidii baan ku galay. Midiba mid buu leeyahay gal.
Marka iyaga isjiidanaya.
Iyagaa isjiidanaya. Ama kaa iminka kula gal baa mase xogtiisa kusoo siinaya, ama wuxuu kugu soo xidhaya qofku kuleeyahay gal. Markaasaad ka qaadanaysaa fasaxii, aad oranaysaa inaad fasax. Waa Cabdisalaan Germany ayaan galay maalin, wuxuu igu yidhi waa Maxamed Bakeyle, ha iga daba reebin.
Bakayle.
Maxamed Bakayle.
Hayga reebin.
Ha iga reebin. Dee qofba waa qofka u dhowey saaxiibka yihiin. Waayahay baan ku idhi.
Inay wixii isaga ku koobnaato ayuu ka cararaya.
Ayuu ka cararaya.
Aad iyo aad.
Waa inuu mase kaftankii ballaadhaa. Had iyo jeeraale waxaanan aniguna wadaa waa kaftan bilaa turxaana, waa naanaysna, waa inaan qofkii ku dhajiya.
Waayahay, Bakaylaad gashay.
Haa, waa Bakaylan galay. Waa Bakaylana waan ka qaatay fasax. Inta u badan waan ka qaataa dadka fasaxa oo waan weydiistaa. Laakiin hal nin baanan weydiisan. Waa ninka Maxamed Maamo la dhaho oo aan markii dambena weydiistay cafis. Waan ku idhi in adeer waxaa soo gelaysa Rabadaan, iska kii cafi.
Way ninkaa Maxamed Maame kaftankaad adigu la kaftantay ma turxaan baa ku yara jirtay, mad yara durtay?
Waa naanaysta un baan ka xumeeyey, laakiin waa sida kale Waa nin aad u qalbi wanaagsan, wuuna iska kii cafiyey.
Waa nin aad u qalbi wanaagsane.
Waxaan u sheegayaana ummadda waxaan aan wadaa inaanay iga ahayn aniga xiqdi iyo xaasid iyo xasara, laakiin Ummaddaydii un baan mase la kaftamaya.
Waxa weeye ummadaadii unbaad la kaftamaysaa. Aad iyo aad.
Wixiina inaan intaana mase kasii ballaadhiyaan doonaya.
Soomaaliduna inta ugu badan waxay u badan tahay dee waa dad kaftama, istacaayadeeya, gabya, heesa, ma fahanti? Marka waxa weeye waa ninkan waa nin nadiifa.
Gobonimo.
Xamaroy. Horta bal waxaynu ragunbaad saa u saarantoo inta ugu badan waa dacaayatanta.
Waar.
Bal dhinaca jacaylka sideed isku tihiin?
Niyow jacayl waan isku wacana.
Ninkiioo xiiqsan unbaa la arkayaa moogta.
Waar, jacaylka annagu waan isku wacana. Waanaan ogahay inuu jiro jacayl. Jacaylkana qalbiyada u baahan. Qofka in waa dumarka aad marka hore mase xidhiir samaysaan, hadhowna mustaqbal aad yeelataan. Waa wax horta waajiba.
Sax.
Laakiin waa Soomaalideennu waxay had iyo jeer aale maanta ku doodaa qofkaasi waa daanyeer iyo qofkaasi waa nugul yahay.
Qofkaagiyood wax siisaana dee ma xumaba.
Qofkaagiyaad wax siisaana ma xuma. Haddaad adigu maanta mase 10,000 aad u dhiibi weydo mase ku shubashada, mid kale ugu shubaya mase khadka kala hadlaysa. Anigu waan aaminsanahay, laakiin waan yaro gacan adag hayo. Markay ku tiraahdo waa milki shay baan u baahanahay, baan dhahaa naa kan yar aad adag ka qaado. Waa keere 10,000. Wakaa.
Dambe maba xumaba. Qofkaagiyood qurxisanaysaa ma xuma.
Ma xuma.
Waayahay, horta jacayl adiga sida saxda ah kugu dhacay?
Wuu igu dhacay.
Hore laga yara Dabageey jacaylkaaga.
Hore wuu igu dhacay. Hore wuu igu dhacay oo 2017kii buu igu dhacay. Inan aanu muddo wada soconnay 4 sano ayaanu 2017kii aan la tegey. Iska ciyaal baanu hayn, gabadhii waa laga soo reebay Ilaahay idamkii.
Way waa isla baxsateen?
Waan isla baxsanay.
Waqtigaa?
Haa, waqtigaa gabadhii waa laga reebay. Iminkana waa marwo, waa saddex ciyaalana way haysataa. Aniguna intii kuma joogine, haddana dee waa muraadadeedii kalan galay.
Kaa hore wuxuu ahaa jacaylkaagii dhalaannimo.
Waa jacaylkii masa 063gii buu ahaa. Kii hore furayaasha. Wixii dambena dee waa nin weyn oo ilmo xaban.
Kii nambarka saxda ahaa Mays hesheen?
Haa. Ha. Iminka waanu sellaa. Waa inaan caqiibo lahay. Wakaa.
Waanaad wada joogtaan?
Iminka haa, waan wada joognaa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxana waa noo diyaarsan yihin.
Maasha Allah.
Haa.
Waay Xamaroy, inta ugu badan dee qofku markuu weynaado, allahuma salli calaa Maxamed, uu soo jabo, waayo badan buu soo maraa oo kala duwan. Shaqooyinkii ugu adkaayaad is tiraahdo noloshaada waad ka soo shaqaysay, naga dabageyn kartaa?
Madinaga daysid, madinaga daysid. Waayahay.
Waa raggu jabkooday ka sheekeeyaan inta ugu badane.
Niyow.
Waa cilmi soo mogi.
Haa, waa cilmi. Niyow, anigu waa shaqooyin badan waan kasoo shaqeeyey. Waa shaqaduna ceeb maaha ee waa jaamacadda. Inaad maalinba wax qabato, aad wixiina mase kasii gudubto.
Aad iyo aad, waa jaamacad.
Waa wax adiga dee kuu kordhaya.
Aad.
Waxaan waa shaqadeedii ugu horreysaan qabtaa. Waa booshari buu ahaa.
Bushari.
Booshari buu ahaa. Tii iigu xigtayna geerash bay ahayd. Markii dambena waxaan noqday mase dawaarle.
Shaqada buushariga inoo yara horreysay, sideed loo qabsatay shaqada?
Haa. Shaqada booshariga waxaan ula qabsaday, waa shaqada boosharigu.
Burcun bay ahayd miya?
Waa Burcun bay ahayd oo wayna ka xamaasad badan tahay shaqooyinka kale.
Oo dee hablaa loo shaqaynaya.
Hablaa loo shaqaynaya. Waana maanta dee la baratamayaayo, waxaa meeshana mase ugu sarreeya ninka hablaha u shaqeeya mase subaxii dee miisaya maarata adeeg. Waa ninkaasa ugu sarreeya. Wixii kalena waxa weye mase xidhxidho, tirtire iyo waxaasunbuu noqdaa. Anigu nin baan ahaa u qaabilsanaa booshariga inaan wax xidhxidho, raashinka u xidhxidho. Markaa waxaa dhacday maalin nin meesha adigu joogay baa wuxuu igu bilaabay xaasidnimo. Waxaan damcay markaa inaan ninkan niyow iska saaro meel. Nin odhadoo ninkii meesha lahaa uu yidhi ninkan uu dabagal buu igu ahaa. Kabacdi ninkii waxaa dhacday Waa shaqadii baan isku eryanay.
Shaqadii baad isku eriyateen?
Waxaan arkay ninkii uunu agteeda un fadhiyo mar walba. Waxaa lagu yidhi ninkani inuu xagga maqalka u janjeero eeg bal had iyo jeeraale. Balaayo maanta lay daba dhigay buu ahaa. Maantii dambe war qofkan maxaa iskaga reebtaa niyow?
Oo wuxuu uu ku dabagalo, wuxuu is yidhi ninkana maqalka.
Haa, maqalka uu janjeeraa buu isiri.
Aad iyo aad ood ka wado inta ugu badan.
Yacni waa qabta qabtayba nin baa igu daba xidhay ninka.
Maqalkaas wax ka saaraya.
Haa.
Baad halkaa ka wadaa.
Maqalkaas wax ka saaraya, haa. Waxaa la yidhi ninkan bal dabagal. Aniguna waxaa siniyo ninkan saad ka yeeshaa inaad waa bigays buu soo qaatay maalin anigoo markaa mase gelin dambe xidhxidhaya, waxbuu agtaydu mase soo fadhiistay, wuxuu soo qaatay shaah bigays. Isagoo agtayda fadhiya buu jeestay. Iis baan adigu markaa xidhxidhaya iis.
Waay, waa ku gartay.
Iistana qofku hadduu cuno dee calooshaa barar. Ilaahay amarkii malgacad baan soo qaaday, web baan kaga siiyey iistiya. Waa shaahi baan ugu daray, waan ku walaaqay. Waa kabriid xunaan hayay baan saa ugu walaaqay. Kabacdi waa ninkii bahashiibu cabay. Habeenkii markii gaadhay fiidkiiba ninkii waa la sulaaqay oo tabcaan gaadhay oo uu bararay dee. Kabacdi waa dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la yidhi dee ninkan ama wuxuu cunay roodhi ama wax mansa isku badan tahay buu cunay. Ninkan iis baa saa u gashay. Waa la waday waday waday, waxaa la yidhi niyo ninkani booshari buu ka shaqeeyaayo, waxbaa lagu xidhxidhaa iis iyo waxo. Aakhirkii waa laysoo qabtay aniga. Waxaa laygu yidhi ninkan maada iista ugu daray waxaan ku uguma daran, haddaan igaga dhicin dee anigu ma garanayo.
Haddaan igaga dhicin waad u raacsay.
Dee yacni qof dee shaqaynayo degdegaya baan hayo, intaasoo raashin xidhxidhayo. Markaa
Haddaan igaga dhicin baad.
Agteedu fadhiistaa baan ku uri dee had iyo jeeraale. Waa nin masa shaqo aan aniga ahayn aan hayn. Markaa waa laga yaabaa dee wixii aan anigu mase degdegii inuu dulduulkii gaadhay. Waxaa laygu yidhi in ogow uu ninkaasi hadduu wax noqdo waa adiga dhakadaada.
Waa adiga dhakada.
Haa. Arrinkii boosharigu halkaasuu ila maray. Jaamacad baa Boorama laygu diray. Boorama markaan qabtay waan iska shaqaystay.
Intaanad horta Boorama aynaan gaadhin, shaqadii labaad eed ka shaqayso.
Anigoo horta booshariga wadaa waxaa lai diray mase Jaamacad.
Boorama.
Haa. Markii Boorama lai diray ayaan iska shaqaystay oo waa bajaajaa Boorama mase reer Burco ka doonan jireen. Waa bajaajyadii baan soo kala iibiibiyo, waxaan noqday dilaal.
Dilaal weyn. Oo qurba jooga.
Waa dilaal weyn oo kala gooya. Waxaana meesha soo mari jiray mase tahriibayaalo, waa 2014kii bay ahaydoo, waa tahriibayaashaana waan kaxayn jiray. Adigu waxaan noqday nin ummadii u dhexeeya oo xaggana dee kala garaacaya ninkaygii jaamacadda loo diray.
Businessman weyn baad noqotay.
Businessman, haa. Adigu sidii baan kusoo noqday. Waxaa la yidhi ninkan waxba dhigan maayo, aynu Burco ku celin. Waa Burcan kusoo noqday, geerashkii baan bilaabay. Alxanle albaabadan markaa samayn jiray, mase farsamadaydu markii hore waxay ahayd mase diyaariye, markii dambena waxaa noqday injineer albaabadiiyo daaqadaha sameeya. Tiina waa kuleylkeedii baan joogi kari waayo, wixii kaa soo galana waa hanfiyo, waan iskaga carar.
Shaqadaas geerashka.
Shaqadii geerashka waa muddo sanada baan
Caqabadii ugu weyneyd ee kaaga aad istiraado way kaa soo martay geerashka?
Wallaahi dee Horta geerashku waa caqabadii caqabad.
Noo sheegi kartaa? Dee waa nin bir ka shaqaynaya.
Caqabad fiicanba ma leh. Waa dharkoo kaa xun, adigoo dee kulul, waxaad soo heshana waxaad siisanaysaa dee.
Way yaacaysa.
Way yaacaysa. Waa soomaad garan. Dee anigu waxaan horta maanta aan dhow waan ku liibaanay oo waan ka qabtay ma garanay, laakiin waa farsamo iisoo korodhay.
Geerishka ayaa lahaa?
Aabahay baa lahaa.
Haa.
Haa.
Aduun baa ka miisanayey geerishkiina?
Anuun baa miisanayay oo qoladii hore joogtay baan intaan ka bartay baan markii dambena ka diray. Waa taasina waa taa. Waxaan soo galay suuqa oo waxaan ka shaqeeyey dawaar.
Dawaar?
Haa.
Nu adaaba fara badnaaye waay.
Waa dhawaa, waxaan ka shaqeeyey dawaar tola, waa dharka dumarka. Oo shaqadii booshariga waxaan markii hore mase uga soo cararay waxay ahayd waa dumarkaa faraha badan oo islaam baad waxaad ka iibinaysaa mase 2000 oo xabuuba, waxay ku oranaysaa, "Hooya, midh qaaraca kasoo daba tuur." Midhkaa qaaracaana waa wax
Ku hagaaji, hagaaji.
Hagaajintaa, hooya, midh qaaraca kasoo daba tuur. Dee midhkaa qaaracaana waxa weye dee maynis ku jira dee saxaaradii.
Wuu kugu adagi. Waay, waana kugu adagya adiga.
Wuuna kugu adegiye. Wixii qoyanna dee waxba lagama helaba. Waa xabuubta iyo kaabash waxaasoo dhan maara. Kabacdi waxaan usoo galay dawaarkii haddana dumara.
Dawaarkii baa
Shaqada dumarku aad bay u dhib badnayd niyow. Oo waa dawaarku waa marxalado badan buu maraa. Qofkiibaad horta marka hore soo qabanaysaa, waad soo dhaweynaysaa, waad cabiraysaa, waad tolaysaa, waad segsaagaysaa, hawl baad ka maraysaa, buuba xumaan karaa. Kiina 3 sanaan joogay.
Professional baad ku noqotay.
Professional baan ku noqday. Iminkana waan ka tegay, meherad baan haystaa.
Waay, adaa iska leedahay?
Xamara Laser machine la dhaho.
Waay, taadaa iska leh?
Ha.
Dee nin fara badan baad.
Nin fara badan baan.
Nin hawl yar soo qabtay ma tihid.
Ha.
Fara badan baad dee soo jaftay.
Waan
Oo inta ugu badan aad iska agdhowdiin oo saaxiibatiin.
Waa.
Fanaankii weynaaye Xangeeye, horta maxaad ka tidhi?
Xangeye aad baanu saaxiib u nahay oo waa ninka fanaaniinta faraha badan lagu soo xidhay. Waana ninkan ku bilaabay fanaaniinta. Iminkana waa Cabdifool baa la dhahaa. Wuxuu ahaa waa mu'adin hore kii ugu codka macaanaa beeshiisa markuu khayrka ka shaqayn jiray, iminkii haatana u kala goosha guryaha fanka. Qofkaanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Cabdiqani hebel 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 Qawle, hore loo odhan jiray Cabdifool, iminkase la baxay oo aanay cid u bixin Xaangeeye. Waa mid ka mid ah Aadan Madoobihii ku dhashay tuulada halkaasaan mari.
Waxaan ku weydiiyey, haddaanad qofka tuulo u raacin, wixii nooma qurux badnaanayaan miya?
Niyo waxa wacan walaal. Wixii haddaad qofkii tidhaahdo horta dee intan aan Haa, anaana tuulada geeyey.
Gebiga intaad sheegtayba tuulay ka yimaadeen.
Horta way jiraan qaar ka yimi mase Saleebaan Dheeraba dee maalmo dhaweed buu yimi. Laakiin inaad qofkii horta miyi geysaa waxa ku qurux badnaanaya waxaanan wado. Inaad marka hore qofka u aad geyso miyi, hadhowna isagoo xanuunsanaya aad keenta magaalada.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraa magaaladu ku dhashay, dee wax macnaa Wixii baan qurux badnaanay.
Wixii baan qurux badnaanayn. Haa, aad iyo aad.
Waxaana ugu wacnaa nin aan isku xidhay mase si macaan mase isugu xidhay oo la dhaho bahalkii Ismaaciil mase Guri Barwaaqo.
Guri Barwaaqo.
Haa. Ismaaciil Guri Barwaaqo waxaan idhi waa mid ka mid ah waa reer Sahalkii ku dhashay tuulada Qoyta, magaaladana loo keenay dhaawac ka soo gaadhay naaska bidix dushiisa, kadib markii inan ay walaalahaayeen iyagoo fara ka ciyaaraya uu qori musbaarle kaga dhuftay. Waxaana xaalad caafimaad loo keenay cusbitaalka magaalada Burco, wuxuuna waxbarashadiisii ka galay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Kaynuun, kaasoo aanu ku raagin oo uu kaga cararay galastri.
Waaryaah, war ninkan waa nin waalan oo reer Burco waad isdaba gelisay.
Ha. Reer Burco.
Ninkii Saleebaan Dheere wuxuu ka mid ahaa baad ii sheegtay raggii ku soo garab qabtay dhinaca TikTok.
Ha. Ha, waa dhinaca TikTok.
Ee repostiga kuu taaban jiray.
waa Repostida ila dhici jiray.
Ninkaa waad ku bilowday?
Ninkaa waan ku bilaa maye, waa ragga waa isagii
Oo qofkii saddexaad mise qofkii afraad buu ahaa isagu?
Inta caanka ayaan bilaabay waa qofkii maansa afraad.
Afraad.
Ha.
Isaga maxaad ka tiri?
Isaga waxaan ka yidhi kii ugu mijaha dhaadheeraa beeshiisa uguna qaabka xumaa, qof aana islahayn araggiisa iyo hadalkiisu. Qofka aanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Saleebaan, hore loo odhan jiray Maneeno, iminkase la baxay oo aanay cid u bixin Saleebaan Dheere. Waa mid ka mid ah wakaa.
Waryaa, dadkiiba Qoytaad geysay. Gebiga dadkiiba waxaad ka keentay Qoyta.
Ha.
Hayaay, Saleebaanna halkaasaad marisay.
Halkaasaan maray Saleebaan.
War waa nin wanaagsane. Waryaa.
Ha.
Buug baad istaba wadaa inta ugu badan, maalmo dhowd adiga laftigaaga lagu soo qarxiyey.
Waan gar.
Buug yar adoo wax ku qorqoraya, buuga bal naga dabagee buuga.
Inaad horta buugga aan kaa dabageeyey. Waa dadku horta waxaanay ogeen waxaan hawshan ka maro. Qofaan taariikhdiisa raadiya.
Waxaa lagu soo qarxiyey adigoo ku celcelinaya, moogta.
Haa, oo waxay soo qarxiyey mid habaar qaba ah oo Maxamed Dhiibsana la dhaho.
Dhiibsana. Dhiibsana waa.
Oo waxa dhacday horta marka ugu horeysa waxaan waan qora anugu.
Sax, waa diyaarisaa.
Waan diyaariyay ile Hadraawi anugu mase gabayadiisii soo qaadan maaye. Anfaal akhrin maayo anugu iyo qofaan cay u akhrinayaa.
Ma cayiba waxaan imika aad akhridaa mise waa
Maya, waa kaftan turxaan leh. Waxaan leeyahay waxa weye mase kaftan bilaa turxaana.
Ee cay maaha.
Ee cay maaha. Waana waxay ummaddu doonayso, iminkana qaar badan baa ii diyaarsan.
Waynu soo wadnaa kuwaas horta wad.
Waayahay. Waxa dhacday in adeer buuggan anugu waxbaan ku qoraa. Qofkan taariikhdiisii mase kusoo qoraya. Inuu hadalkiis ku beegbeegnaadaa la doonaya. Inaanu waxna kaa beydhin baa la doonaya.
Waxaan waa gabay dheh.
Waxaani dee waa iska gabay iska yar casilantii. Qofkii marka taariikhdiisii soo qorto, waa inaad u yaro laxamaysaa, in yaroo beenana aad ku dartaa. Markaas wixii kuu toosayeen waa inaad akhridaa dee.
Beenna waa lagu daray.
Dee waayo haddaama runbaa waxaanaan wadaa waa in yaroo fan iyo ina been iyo run isugu jirtay.
Waryahay Xamaro. Anugu waan yaabanay. Waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeena, waan sii wadanayna.
Waan gar.
Guntiyo gabagabadii weli lama gaadhin.
Waan gar.
Fanaankaad is tiraahdo si yaroo wanaagsan baad ula kaftanta. Bal inoo soo qabo.
Waxaan ula kaftamay ninka la dhaho Mustafa Kante. Eges booshariilo hore, biyo dhaamiyihii ugu caansanaa 150-ka, kuna waraabin jiray dameerkii shaarwa cadda ahaa ee shurufka weynaa. Qofka aanu idiin sheegaynaa waa Mustafa Kante, hore loo odhan jiray Huruuse, iminkase la baxay oo aanay cidi u bixin Kante. Waa mid ka mid ah reer Xaamudkii ku dhashay degmada Kukaa.
Degmooyinkii waad ka saartay.
Haa.
Hayaa, Mustafana halkaasaad maraysa.
Haa, Mustafana halkaasaan maray.
Dee dadkii haddaba cidba kamaa tegin.
Waar.
Dibaddii unbaa ku hadhay malaha iyo qurbihii waxa.
Iminkana waan ballaadhinaynaa.
Waa ballaadhinayna.
Haa.
Waaya, qofkaad adigu haddaba dib ugu yaro qososho eed is tiraahdo wallaahi ninkaas dacayadaad ka samaysay adigii bay kaa qoslisay, ma inoo soo qaban karta?
Haayo, waan inoo soo qaban karaa. Waxa weeye ninaan aada saaxiiba u nahay oo la dhaho Cabdiqani Kaarsh.
Cabdiqani Kaarshe.
Welibana waxaa jirta markii hore waan garaacay, waxaan ku yidhi waan ku gelayaa saaxib.
Waad u sii sheegtay.
Waan u sheegay oo dee haa, inta badan waan u sheegaa dadka.
Sax.
Waa ninka maamo la dhuhun baanaan u sheegin.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi waan ku gelayaa saaxiibo, wuxuu igu yidhi war dadka qaarna waa la weydiistaa buu mase kaftan. Waa dadka qaarna iyagaa u samaysan kaftanka buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka aniga igal waa bilaa idam igu gal. Waxaana weeye ninkaan ugu jecelahay inaan had iyo jeer ala dhegeysto, ilaa waa fanaan kastaaba hees buu jecel yahay.
Waa Kaarshe.
Soomaa waa Kaarshe. Waxa weeye kii heesaha baroordiiqa ka qaadi jiray fagaarayaasha lamaanaha isjecel ku casheeyaan, fanaankii kirow joogga ahaa ee aan laga wici jirin munaasabadaha waaweyn, taa beddelkeeda maaweelin jiray dumarka istareesku hayo iyo afartanbaxyada. Qofka aanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, hore loo odhan jiray Gafuur, iminkase ku marmaray oo ku qabsaday naanaystii awowgii. Waa mid ka mid ah waa salamadoodii ku dhashay tuulada Qori Lugud, magaaladana kusoo dhaafay, xufiskana soo xaadiray caasimadda.
Horya, war ninkaa waxba umad reebanay.
Saaxiibkii buu ahaa.
Saaxiibkaa buu ahaa.
Maalinkii dambe aan wada hadalnay, wuxuu igu yidhi niyow haddaan moodayo inaad waxaasoo dhan akhriyayso kuma fasaxeen.
Waxaan ku odhan lahaa saaxiibkida.
Waxaan ku odhan lahaa saaxiibkii. Wuxuu yidhi waa kaftankii iigu xumaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baan hay mase kaftan badano. Wuxuu yidhi kaamidii la mida ma arag, waayo waxaa ku jirtaa waa hiboole haddii laga maarmi waayo u heesa sida haweenka, yacni waa kabta xaajiyo kale.
Waa laba cod leh.
Waa laba cod leh. Waa kii u buuxiyey mase Dalmaryare booska.
Way dadkan inta ugu badanaa dacaayadda ka soo samayso eed la kaftanto, qaar kaa daba yimid oo ku yidhi waa si xun baad iila kaftantay, ma jiraan?
May wallah.
Ood isku qabsateen howlaha?
May.
Ma jiraan?
Ma jiraanoo inta hore waaban u sheegaaba.
Aad iyo aad.
Waanan doonaa, waan raadiyaa ama cid baan usii dhex mara haddaanan isgaranay.
Good iyo like. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. Barnaamijkeena ka war.
Aad iyo aad buu u caqiibo lahaa.
Waa markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale aad gasho.
Oo markii ugu horreysaan barnaamij noocan aan qabsado, haddana waxaad moodaa inaan maalmahaba soo waday.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaynu halkan kasii tilmaami doonaa dadyow aad u soo socotaa ma jiraanoo isle ninkaasi waa ku dhaafay ama kuma soo socdo, qaar aad istaqaanaan iyo qaar aydaan is aqoonba?
Way jiraan.
Waay, kow iyo laba iyo saddex.
Horta iminka niyo warrabadaan baa iga soo dhex gashayo.
Waay, waad sii wadi lay.
Waan wadi lahaa.
Laakiin waad sii diyaarinaysaa.
Laakiin waxaan isiri intaad qof mansa taariikhdiisa raadinayso.
Digriga hay.
Waa dikriga hayo mansa dee kitaab qur'aana dhamme.
Waay.
Laakiin waa dad badan ba ii diyaarsan.
Yaa ka mid a?
Waxaa ka mid a Indha Jacayl ninka la dhaho.
Indha Jacayl.
Waa madaxa suuraha.
Hayaa.
Waxa Waxaa iigu xiga ninka la dhaho Kooli.
Wardaa saaxiibka. Kooli.
Haa.
Dee haye, reer Burcuun baad eriinaysaaye.
Waayo reer Burco inaan ku tababartaan doonaya.
Waay, weli layligii baad ku jirta.
Oo 063 baan ka dhigtay.
Weli layligii baa too biyaha daadinaysa.
Haa, biyahan daadinaya. Waxaa kaloo iigu xiga ninka la dhaho Maxamed Dhiibsane.
Waay, Dhiibsane waa ninkii ku soo qarxiyey.
Waa ninkii soo qarxiyey anigoo buugga islaamka uga akhrinaya.
Dhinaca fanaaniinta waaweyn yaad u soo socotaa?
Haa. Waa dhinaca fanaaniinta waaweyn Cabdikariin Cali Shaah.
Waay, waad u soo lugeynaysa.
Waan usoo lugeynay.
Cabdikariin.
Welibana dadku in badan ay gu dhaheen mayna adeerkaabaa miyaad ka dhacaysa, isna uu ifasaxay oo igu yidhi In adeer masa fasax baad u tahay, laakiin aad hay caayo.
Igu soconaya. Cabdikariin waan ku haya.
Cabdikariin, haa.
Waay.
Waxaanan doonayaa wixii inaan ballaadhiyo oo aanan dee ku koobin uun intan Aanan intan ku koobin.
Somaliland. Waay.
Waxaa ii soo socda reerkii aynu masa deriska ahayn oo aan ka geli doono Dhifiq.
Dhifiq.
Haa.
Ninkaana halkaasaad leedahay Dhifiq waan kuu soo socdaa.
Dhifiqa waan kuu soo socdaa ama maqlama iska daa.
Aduu waan soo socdaa waad leedahay.
Haa.
Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijkeenna halkaasaynu ku joojinaynaa. Kolley noqon mayso markii koowaad ee uu Xamaro Cabdiraxmaan uu halkan soo fadhiistay, laakiin in badan wuu soo fadhiisan doonaa. Xamaro, bal la sheekaysa in yar asxaabteenna.
Waayahay, Xamaran haddaba in yar idinka yara akhrinaya.
Waay.
Qofkan idiin muuqdaa magaciisu waa Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muuse, hore loo odhan jiray Waaq Waaq, iminka se la baxay oo aanay cid u bixin Xamare Xaaji Muuse. Waa mid ka mid ah waa reer bininkii ku dhashay tuulada Balambaal, magaaladana soo geliyey caana afarqaada. Intaasaan ugu joojinaya.
Oo adaysi soo qarxiyey.
Waayo dee soo kulleyba qof ay qarxinaye.
Waayahay, war aad iyo aad baad iga iga yaabisay wallahi, aad baan ugu faraxsan.
Saaxiib, aad baad
Waayahay, intaynu barnaamijkan barnaamij la mida aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, barnaamijka horta fogeeya, meel dheer ka rida, subscribe inoo saara. Subscribe ma taqaanaa niyo?
Haa niyo, waan ka maqlaa niyo.
Oo Goobta yaracs.
Haa, goobta yaracasoo waxaan ka maqlaa Asad Xaaji baan ka maqlaa, subscribe noo taab isagoo.
Waayahay.
Waxaan kaloo u sheegaya dadka, ilma adeerayaal, waxaanan wadaa horta waa kafta.
Aad iyo aad.
Maalmihii ugu horreysaan bilaabay waxaan arkayay dad waa qof kastaan soo qarxiyo mase qofaa taageera oo welibana damqada si aanu qofkani u damqan.
Dee adiguba Taageeraad leedahay.
Haa.
Adba haddii lagu soo galo waa lagu damqanaya.
May Taageero badan ma aan caan maan noqon.
Waay, annaga kuu sheegayni.
Waxaan aan wadaa waa taageerayaasha qofka aan soo qarxinaya baan u sheegaya, waa kaftan waxaanan wadaa welibana dee faniya.
Suuqana aad baan u marmaraaye iga xidha.
Suuqana aad baan u marmaraa, weliba gaadhina weli ma iibsan.
Ee iga xidha.
Gaadhina ma iibsan, ha layga xidho.
Way.
Waa teeda kale, waanu isla ognay qofkii, waananu sii sheegaa, laakiin waxaan ku odhanayo uma sheego, laakiin waxaan ku odhanaya waan ku gelaya amaris, waa saasaan.
Ee dhaguha ku taagnaadaan.
Hadhagu ha ku taagnaadaan, hadhowna wuu isku naxaa.
Wasalaamu calaykum.